Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaasi loogu magacdiray Hayaanka Guusha Ardayga. Waxaana hoos kusii qoran tilmaamaha ardayga guuleystay. Dhiganahan wuxuu ka mid yahay dhiganayaal dhowr ah oo sanadkii 22-kii aan kasoo gudubnay, 2022-kii oo ayna kasoo gudubn bishii December, tartan ay qabatay Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta oo gaadhaya ilaa iyo 14 qoraa oo da-yara sanad walba tartan loo qabtaa. Marka buuggan iyo dhiganihii qoraagiisa waxay galeen kaalinta saddexaad ayay galeen. Toddobaadii horena barnaamijkeena waxaad ku daawateen dhiganihii iyo qoraagii kaalinta koowaad galay ayaad ku daawateen. Marka toddobaadkanna, walow toddobaadkii hore uu aysan noo suurtagelin, laakiin toddobaadkan ayay noo suurta gashay. Dhiganahan waxaa qortay oo qalinka u qaadatay Maryama Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah qorayaasha da-da yar ee ku nool gobolka Banaadir. Maryama, kusoo dhawow muuqaalbaahya qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Waan dhawahay walaalkey, aad baan ugu faraxsanahay inaan wareysigan haddii ka qaado, waana ku mahadsan tahay.
Maryama, bal marka hore aan ku weydiiyo, Maryama Cabdiqaadir Maxamed yaa waaye?
Maryama Cabdiqaadir Maxamed markii loo tixraaco taariikhdeeda nololeed, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaan kusoo barbaaray isla gobolka Banaadir. Waxbarashadeedii qur-aanka waxaan kusoo qaatay gobolka Banaadir. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo sare oo haatan gabagabo ii mareyso galaaskii 12aad ee dugsiga sare, waxaan dhigtaa iskuulka Hoyga Xamar, weliba qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Marka waxbarashadeedii halkaas baan kusoo qaatay.
Okay, waa gartay. Marin, waxaa soo saartay dhiganahan aada ugu magac dartay Hayaanka Guusha Ardayga iyo Tilmaamaha Ardayga Guuleystay. Marka goormaad bilowday qoraalka ama aada is ogaatay bal inaad wax qori karto?
Wallaahi horta way adag tahay qof inuu buug qoro. Xilligan la joogana ardayda markii loo ama qof arday ah ma soo qori karo wax ilaa uu markaasi uu asiga uu tijaabo sameeyo oo talentina Ilaahay uu siiyo. Aniga waxaan ahaa qof mar walba jecel wax akhriska. Warqad xitaa haddii aan wadada ku arko, waxaan ahaa qof akhriso. Marka waxaan is arkay 2018-dii inaan wax qori karo. Qoritaalkaygana waxaan ku bilaabay buug 60 baalo ah oo ay u yaqaanaan dadka daftar. Waxaan ku qori jiray xikmadaha aan markaasi meelaha ka aqriaqriyo. Sidaan uu qoray buuggi waan dhameeyey. Ugu dambeyntii waxaan is arkay inaan buuggan aan xikmadaha aan ku dhamey. Markaas baan is iri, "Maryama, waad dhameysay buuggii xikmadee, ma u bedeli kartaa buug?" Maadaama aan arkay aan aadan ugu xirnaay dad oo markaasi qoraayaal ah iyo abwaanada oo kaleeto la wareysanayo, aadan waa u jeclaa dadkaas inaa wadadooda aa maro, aa qaado. Maantana aan jooga aniga, Allana aan u mahad celinayo iyo nafsadeedaba. Sidaa baa markaa buug aan kusoo saaray. Haddana raadis waxaan u galay ciwaankii aan qori lahaay iyo buuggii aan markaasi uga hadli lahaay. Sidaan markaasi aan u raadinaya ciwaan baan is iri, "Adigaa arday eh, bal ardayda ka hadal." Markaas bay igu dhiiratay inaan markaasi Hayaanka Guushii Ardayga u bixiyo. Ardayda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inuu buuggani aada u anfaco, ayna qaadi doonaan wadadiisa.
Marka buuggan dhiganahan aada ugu magac daray Hayaanka Guusha, maxaad macnaha magacan aad ku dooratay oo aad ku jeclaatay, oo bal arrintaasi nooga warrama?
Buugga Hayaanka Guusha Ardayga waxaan u doortay magacani ay tahay ardayda Soomaaliyeed 90% waxay bartaan, laakiin 25% ayaa ah inta markaasi guul ka gaarta waxbarashada. Inta kale waxay u qaataan, waxay leeyihiin wadanka wax laguma baran karo. Mar walba markaad tiraad ma wax baratid, wadankeena waxbarasho oo maxay fiican kama jirto, wadankeena sidaan, mar walba wadankay gadaal u ridayaan. Marka buuggan wuxuu oo maxay diiradda saarayaa qofka ardayga ah sidoo asi mas-uuliyaddiisa ardaynimo uga soo bixi lahaa ayuu buuggan ka hadlayaa.
Okay, maadaama weli arday aad tahay, walow sida aad ii sheegtay sanadka ugu dambeeyey aad ku jirto, sidee marka loo noqon karaa arday wanaagsan?
Wallaahi arday wanaagsan waa la noqon karaa, wadooyin badanna waa loo mari karaa. Horta qofka koo waxaa looga baahan yahay inuu niyadiisa uu geliyo inuu arday yahay iyo waxaan uu baranayo inuu beri uu ka mira dhali karo. Rasuulka subxaana watacaalana wuxuu, rasuulka sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu yiri, Niyad wax walba ama camal walba aad qabanayso niyadda ha ahaato. Marka qofka haddii uu niyadiisa geliyo inuu maxayd ka gungaari karo waxbarashadiisa, tacliintiisana waa dhow kasoo bixi karo. Waayo ardayda waxaa weye beer la beerayo oo berina la rabo in miraheeda laga anfaco. Marka adi niyadda geli, go'aan yeelo sidaad u hana qaadi lahayd, aad ugu soo guuleysan lahayd waxbarashada oo gacanta lagu saaray.
Marka waa maxay tilmaamaha marka ardayga guuleystay, tilmaamaha lagu garan karo?
Tilmaamaha ardayga lagu guuleysto, kow waxaa lagu garan karaa inuu yahay arday kasoo baxay shaqadii loo dhiibtay. Waayo waxaa waaye waxbarashada ardayga marka la yiraahdo maalgelin waaye. Marka waa lagu maalgelinayaa, adigana waxaa la rabaa maalgelintaas inaad kasoo baxdid. Sidoo kaleeto ardayga inuu ismaareyn karo oo asiga maxay ahayd intaas sano uu wax soo baranayay, dhidid iyo rafaad oo u maraayay. Mararka qaar ardayga waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inuu la kulmo, inuu markaas asiga kasoo bixi karo. Sidoo kaleeto inuu qoyskii iyo bulshadii uu ku dhex jiro uu kasoo dhex muuqan karo, waxna u tari karo baa lagu yaqaana ardayga wanaagsan tilmaamihiisa.
Okay, waa maxay marka xeeladaha xoojin kara maskaxda ardayga, oo macnaha ardaygan inuu noqdo arday wanaagsan, arday guulaysta inuu noqdo, waxaa ka horeysa qofka inuu horta maskaxdiisu ay xaadirtaa. Marka waa maxay waxyaalaha ama xeeladaha lagu xoojin karo maskaxda ardayga?
Horta kow waxaa lagu xoojin karaa qofka xeeladaha maskaxda inuu caafimaadkiisa mar walba ula socdo. Maskax bad qabta ayaana wax baran karto. Mar walbana inuu caafimaadkiisa jengareeyo. Sidoo kaleeto inuu iska ilaaliyo mushkilooyinka ka jira ama soo wajaha, caqabad walbo xeeladay leedahay loogu gudbo. Marka qof waliba ama ardayga hadduu ay soo jiraan caqabadooyin dhan family ha ka imaato, inuu asiga iska maareeyo. Laakiin arday asiga isku markaas isku buuqsan oo dhin walba dhibaato ka jirto ka haysato ma baran karo wax. Marka sidaas oo markaas xeelada lagu xoojin karaa.
Maryama, marka aan fiirino Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "fulixantiisa ma mooga". Gabar waxaa taa ku dhashay gobolka Banaadir, ku dhalatay gobolka Banaadir, ku barbaartay, ardayada fasalka ugu dambeeya dugsiya sare hadda dhiganaysa. Dabcan isticmaashana waxaa la yidhaahdo baraha bulshada, social media isticmaasha. Fulixantiisa ma mooga marka aan ku leeyahay, maanta dhaqanka ardaydeena waad ka warqabtaa.
Aad weyn.
Oo matalan sanadihii lasoo dhaafay imtixaanadii dugsiyada sare ee dowladdu ay qaaday goboladii iyo gobolka Banaadir, marka la fiiriyo gobolka Banaadir waxaa loo soo jeediyey dhaliil liidnaan, iyagoo lagu xaglinayo waxyaaba aan fiicnaynin.
Aad
Marka Maryama, buuggan aad qortay ma ku xustay waxyaabaha lagu xamanayo ardayda maanta joogtahay iskuullada dhigta qaarkood, oo matalan isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya, hadday noqoto daawooyinkan sida qaldan loo isticmaalayo, hadday noqoto bahashan la yiraahdo tambuuga, haddii la yiraahdo isticmaalka qaadka, sigaarka ayaa ka mida. Gabdhahoo kale waxay aada u jecel yihiin bahashan la yiraahdo shiishadda ay aada u jecel yihiin.
Aad weyn.
Ciwaankaagana waxaa waaye hayaanka guusha ardayga, tilmaamaha ardayga wanaagsan. Marka waxyaabahaas adigoo og oo dabcan laga yaabo inaad taqaano gabdho badan, wiilal badan oo iskuullo kala dhigta ama iskuulkaa dhigataba kula dhigtaa oo lagu xanto inay waxyaabahan isticmaalaan, waxyaabahaas ma ku soo qaadata buuggaaga?
Run ahaantii horta buugga kuma soo qaadanin, laakiin waan rajeynayaa qaybtiisa daabacadiisa labaad inaan kusoo daro. Xog badan aan ururinayaa. Marka waan rajeynaya inaan kusoo daro. Waan la socdaa ardayda Soomaaliyeedna, waxaan ku waaninayaa ama ku dhiirigelinayaa inay kasoo baxaan ardaynimadooda, shaarka ardaynimana aysan wasaqeynin. Waayo qarankaba waxaa la yirahdaa qaranka ha jiro, mar walba qaranka waa la dhiirigeliyaa, soo maha? Hadduu ciidan yahan ciidanka waa la dhiirigeliyaa, hadduu dhakhtar yahan dhakhtarka waa la dhiirigeliyaa. Marka arday ahow isdhiirigeli, ardaynimadana ku faan ayaan leeyahay.
Okay, waa maxay marka waxyaabaha niyad jebin kara ardayga?
Horta waxaan niyad jabi karo waxyaabo badan. Ardayga sidoo kaleeto waxaa niyad jabi karo dhaqaale marka la yiraahdo. Haddana wadankeena Soomaaliya waxaa ka jirta dhaqaale xumi marka la yiraahdo, familka ma awoodo inuu ardayga geeyo. Ardayga koo waxaa horta niyad jabi karo asigoo waxbarashadiisa wata in la yiraahdo orod xaafadaada aad, bishi lama soo tuurine. Oo waxyaabo badan aan arkay arday badan ay ugu hareen iskuulada iyo waxbarashada. Ardaygana hadduu guriga tagan la yiraahdo hooy aniga ama aaba aniga ma haysto lacag, maxayd ku laabo, oo cunugana bartaas oo ku jahwareero, iskuulka uu aad la dhaho, waalidka dhahan uu barta ardayga ku jahwareero, ugu dambeyn waxbarashada waa uu nacayaa. Sidoo kaleeto ardayga waxaan niyad jabi karo in maxayd uusan haysanin dhiirigelin. Waalidka waxaa loo baahan yahay inuu ardaygiisa dhiirigeliyo, mar walbana ka warhaayo. Hadda haatan xilligan la joogana waalidiinta iyo ardayga waxa taliya waa ardayga.
Iyo carruurta way taliyaan. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay in mar waliba uu ka xoog badnaado ardaygiisa ama cunugiisa, uu la socdo oo ogaado waxbarashadiisa, casharka maanta soo qad, iskuulka ma aaday, in xiriir uu ka dhexeeyo maamulka iyo maxay waalidiinta ay mar walbana iska warhaayaan.
Okay, waa gartay. Marka ardayga sidee buu waqtigiisa uu u maamulo karaa?
Ardayga waqtigiisa waa maamulo karaa. Waxaana jiro wax la yiraahdo maareynta waqtiga. 24 hours buu haystaa ardayga. Intaana wax uu baranayo waa 12 saac ama 6 saac camal inuu wax baranayo. Intaa uu waxbarashada ku jiro ama uu haysto, arday baa waxaa jiraan gelin inay wax bartaan, gelin shaqeeyaan. Ardayna waxaa jiro gelin inay wax bartaan, gelin kalena ay maadooyin kale iyo wax kale ay sii bartaan. Marka qofka asiga loo baahan yahay inuu sameysto timetable uu maalinkaa wuxuu qabanayo subax ilaa galabti qabto, saa dambe wax inuu qabanayo uu qabto. Sidoo kaleeto inuu iska joojiyo isticmaalka badan aaladaha sida u horeyso TikToka, oo ardaydeena xitaa ay isticmaalaan xiisadaha marka lagu jiro oo macalimiinta isku diro, hadhowna ay halkaasi ku waayaan casharadii macalinka sharxi lahaa, xitaa ay carqaladeeyaan xiisada kale ardayga wanaagsana ee cashir qaadanaya ay dhibaato u geystaan. Marka intaasaa lagu maamuli karaa. Adiga yeelo hadaf degsan oo aad ku maamuli karto waqtigaaga. Waqti walbana ayuu kaaga lumin macno daro ee u yeel wax aad maanta ku qabsan lahayd, hadhowna waxay ku noqonaysaa waxtar.
Okay, maxaa ugu fiican ardayga inuu caado ka dhigto?
Waxaa ugu fiican ardayga inuu caado ka dhigto koo wax akhriska iyo Alle subxaana watacaala inuu mar walba ku xirnaado. Marka Alle subxaana watacaala mar walba ku xirantaha, wax walba kuu fududaanayaan. Wax akhriska waxaa lagu ogaadaa waxyaabo badan, taariikhihii dhacay waqtiyadii hore iyo maxay qisooyinkii dhacay marar badan. Marka intaaba waa lagu ogaadaa, adina hadhow waxaad ka qaadaysaa faham guud, maskaxdaadana way kuu guraysaa, bulshadaadana waa dhexgeli kartaa markaa.
Okay, maxaa ugu fiican ardaygu markaa inuu caado ka dhigan karo? Waa su-aal aada u fiican. Marka aad fiirsa markaa maanta da'yarteena maanta iyo waxaan aday hadda su-aashan aan ku weydiinaya, ardayga waxa ugu fiican oo caado ka dhigan karo, is leedahay macnaha arday badan badankood marka aad fiiriso waddadaas way macnaha way ku taagan yihiinoo hayaankaas waa hayaan.
Waa waxa buugga aan ciwaanka ugu soo qaatayba. Ardayda badanaa wadadaasi ma hayaan xilligan marka la joogo. Waxaad arkaysaa 24 saac inuu telefoonkaas ku dhegan yahay ama TikTok inuu iska duuwaayo. Haddii uu wiil uu yahayna in uu markaasi isboortiga uu markaasi daawanayo. Wax walba waqti u sameyso. Isboorti haddaad daawanaysid, timekiisa sii. Haddii aad TikTok ku jirtidna, timekiisa sii. Wax walba waxa ka qaalisan waa timeka. Timekaagana haddii aad ka faa'iideysato ama minute walba haddaad wax ku anfaca aad ku bixiso, kama shilaanaysid. Marka waxaan leeyahay ardayda in waqtigooda ay ilaaliyaan, ayna dib iskugu laabtaan, is xisaabiyaan.
Okay, qof walbaba markii uu wax sameynayo waxbaa jira qofkaasi waxaan inuu sameeyo ku xambaaraya. Marka adigu markii aad fikirinaysay oo buuggan iyo ciwaankan aad dalbanaysay oo macnaha aad soo xulanaysay inaad ardayga Soomaaliyeed buuggan u qorto oo ardaydu ay ka faa'iidaystaan, maxaa markaa kuu muuqday oo aad dareemaysay oo aad arkaysay?
Waxaa ii muuqday waxay ahayd horta bugaag badan baa akhriyey. Bugaagta badan aan akhriyeyna hal iyo labo bay ahaayeen wax ka hadlayo ardayga. Marka waxaan garowsaday in waddankaygaba ardayda tixgelin laga siinin. Marka waxaan is idhi adiga arday ardaydaada kaleeto soo koraysa dhaxal ha u noqdaan, dhiirgelin ku sii. Marka sidaa baa buugga aan ugu doortay magaca.
Okay, sanadkii hadda aynu kasoo gudubnay 2022-ka bishii December, idinkoo koox ah akademiyada ayaa bugaagtiina adgeysiin, waa la aqriyey, waa la qiimeeyey. Qiimeynta buuggaaga wuxuu kasoo galay kaalinta saddexaad maalintii munaasabadda meesha lagu soo bandhigay. Guuleystihii kaalinta saddexaad gashaad ahayd. Buugaagta kaloo meesha lagu soo bandhigay, labadii kaloo ka horeyso oo labadii wiil ahaa, kow iyo labo, maadaama hadda saddexdii sano oo la qabanayay ay tahay gabadhii ugu horreysay oo kaalmaha hore soo gasha adigu aada noqotay, mis leedahay qiimeynta la sameeyey buuggaaga meesha uu yimid waa uu mudnaa, mise waxaas leedahay meel ka koreysa ayuu mudnaa?
Horta meel ka koreyso waa uu mudnaa, laakiinse weli waxaan ku guda jiraa ku jiraa kaalmihii laga rabay. Mar haddii kaalin saddexaad uu galana, waxaan rajeynayaa sanad dambo kaalinta koowaad inuu soo galo, anigoo markaas daabacaadiisa labaad wado oo aan ugu tartami doono hadduu Alla idmo.
Ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay jiilalka soo koraya ama haatan waxbarashada ku jiro si gooni ah loo fiiriyo, waayo waa kuwo beritoole wadanka bedeli lahaa, wax u qaban lahaa. Maadaama wadankeenana uu ku jiro, aad iska aragtaan xaalado adag uu ku jiro, kuwii ka samata bixin lahaa, wadadeeda mari lahaa waa ardayda haatan la korinayo. Waalidiintana waxaan leeyahay ardaygaaga xil iska saar, yuusan isticmaalin maandooriyaha iyo fisqiga ka jira magaalada, ka ilaali. Haddii hooyo tahana gabadhaada la saaxiibo, xogteeda iyo meelay aadaysa la soco. Hadduu aaba yahayna wiilkaaga gacanta ku qabo ee maxad xogtiisa uga wacdina ayaan leeyahay.
Okay, buuggan Hayaanka Guusha Ardayga, maadaama akademiyadii ay soo tafaftirtay oo tartanna aad ku gasho kaalin saddexaad kusoo, ma soo bandhigtay buugga? Ma la bandhigay?
Buugga waa la bandhigay.
Haye.
Waxaan la bandhigay bishii saddexaad ee 2022-dii baa waxaan ku bandhigay magaalada Muqdisho. Markaa shacabkaygana waxaan kala kulmay dhiirigelin aada u weyn, inkastoo dhaliil iyo dhiirigelinba laga filayo meel walbo, laakiin haddaynu nahay Soomaali dhiirigelinteena aad bay u yartahay. Qofka haddii uu talent leeyahay, maalinka koowaad uu wax soo bandhigo ama waxaa leeyahay haye, wix ka dambeeyana garab lama siinayo oo barti baa lagu ilaabaya. Marka waxaan leeyahay dhiirigelinta ha lagu dhiiranaado, qof walba wuxuu soo gudbiyana garab ha lagu siiya ayaan leeyahay.
Okay, Maryama, maadaama qof da'yar aad tahay, buuggan hadda aad soo saartay, dee xilligaaga waxbarashada waa xilligan oo dowladdeena ay ku jirto soo kabashada burburkii laga soo kabanayo. Sideedana qofku markuu qoraa yahay, waxaa laga rabaa inuu luqadda si fiican uu yaqaano. Afka Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay luqadaha ugu ad adag, inkastoo uu yahay afkaagii hooyo uu yahay. Macnaha marka bal marka aad buuggan bilaabaysay, af Soomaaligaagii werwer ma kugu haayay adoo da'daas la eg, bal buug inaad qorto, luqadda aad ku qorayso, ereyada aad adeegsanayso, naxwo ahaan marka la buko, luqad walbaba naxway leedahay, afka Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay afafka ugu naxwaha adag. Marka bal arrintaasi nooga sheekeeba.
Horta wallaahi, horta ani gobolka Banaadir weligay kama bixin, ciyaal Xamraa iska ahay.
Sax.
Luuqadda marka la yidhaahdana gobolka Banaadir saas looguma hadlo, laakiin luuqad markii laho afkana Soomaali markii taariikh dib loo raaco dhanka iyo miyiga aad looga hadlaa. Anigana weligay naagta cagta dhigtay ma iyo miyiga. Rafaad badan waa kala kulmay, qaralaas iyo hooyaday macaan iyo qoraa Cabdiraxmaan Rafiiqi baa garab igu siiyey in aan markaa naxwaha aan adeegsado, aan kusoo bixiyo afka Soomaaliga lahjadeeda hooyo inaan kusoo saaro. Laakiin waan rajeynayaa in aan maxad afkeyga Soomaaliga si gooni aan u barto, diiraddan waa igu saaran yahay, saf korna waa iga jiraa luuqadaha aan baranayo.
Okay, marka aad fiiriso, waxaad rabtaa hadda sidaad ii sheegtay inaad daabacaddii labaad soo saarto. Welina gobolka Banaadirka ma aadan bixin.
Aada weyn.
Gobolada dalku waa ay qeybo badan yihiin. Marka laga soo tago luqaddu waxay u kala baadahaa labo. Midna waxaa la dhahaa afguri, waa afka xaafadaha, hooyada qudaarta gedaysa, aabbaha dukaanka gedaya, gaari gacanada, iyo dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya ama xafiisyada shirkadaha ka shaqeeyahay. Waraaqaha la qoraayo, luqadda la adeegsanayo way ay kala duwanaanayaan. Marka qorshaha ma kuugu jirtaa ko waxaa ku qasbanta inaad Muqdisho inta ka baxdo, bal gobolada qaarkood safare aad ku tagto dadkaasi iyo dad kaloo qorayaala, dad kaloo afka Soomaaliga, dad kaloo murtiyahana, dad badan ina ayaa gobolada dalka ku nool. Marka bal arrimahaasi maxaa kaaga qorshaysan?
Horta way ka mid yihiin inaan gobolada dalka 18-da gobolba cagta aan dhigo, haddii uu cumri iyo caafimaad Ilaahay siiyo, waqtigana ii suurtageliyo. Maadaama arday aan ahay sanadkan u dambeeyo, waan rajeynayaa bilaha fasaxa inta jaamacadda aan ku biirin inaan deegaano qaar oo aan soo barto, lahjadoodana aan soo qaato. Waan rajeynayaa iyagana aan kasoo barto.
Okay, buuggan intii uu hadda suuqa ku jiray oo aada soo bandhigtay, markii aad falcelintii aada aragtay, maxaad is leedahay hadda buuggan wa ay ka maqnaayeen, way ku qurux badneen inaad kusoo darto, tala ahaan lagugu soo siiyo?
Waxaa ka mid ahaa inaan ka hadlo ardayga waxbarashada joojiya. Sida waxaa ka mid ahayd in gabdhaha uga hara waxbarashada dugsiga sare oo arrimooyin iskaga joojiya iyo arrimooyin guur loo joojiya intaba. Maxaad ugu soo diri weysa qodobkaasna waa lay dhahay oo marar badan fariimo waan arkay. Waan rajeynayaa intaba inaad daabacaadda labaad aan ugu soo daro hadduu Alla idmo.
Okay, waa gartay. Buuggan macnaha ardaygii wanaagsanaa, tilmaamihii laga rabo siduu ardaygu ku wanaagsanaa karo ayaa kusoo dartay. Marka su-aasha daata aan ku weydiinayo oo ahayd Dhalinta maanta magaalada Muqdisho waxaa aada ugu badan isticmaalka maanduuriyaasha. Ayada arrintaasi, maadaama qof dhalinyaro aad tahay, haddana ardayad aad tahay, iskuul aad dhigato, waa maxay arrintaas? Iyaduna maxaa kaaga qorshaysan?
Iyadana waxaan qorshaysanaa inaan buug gooni aan uga hadlo, maadaama maandooriya arday keliya uusan isticmaalin oo bulshada ay ka wada siman tahay. Xitaa hadda waxaa fiideo qaar ama baraha bulshada aad ku arkaysaa in qoys dhan ama hooyo ay ilmaheeda siinaysa maandooriyo. Maandooriyahaasna wuxuu ku fiican yahay in aan dhammaan buug gooni uga hadlo, maadaama bulshada dhan ay ka wada siman tahay isticmaalkiisa.
Okay, buuggan inta aad qoraysay oo aad ku jirtay qoraalkiisa iyo aruurintiisa, hadday noqoto daabacaadii wixii, maxaa macnaha caqabada ah oo kuugu badnaa oo xusuustaada aan ka go'in oo aada la kulantay?
Walaa xusuus badan buuggan intaa qoraayay way jirtay, laakiin Alle subxaana watacaala wuu ii yasiray oo garabkayga buu ahaa mar walbana, ani asigaa gacmaha u taaganayay. Caqabadii ugu weyneed aan la kulmay waxay ahayd anigoo gabagaba maraya buugga inuu teleefonkayga halaabay. Marka ilaa markiis haddii koo soo bilaawo, haddii koo howshaa dib ugu laabo, marka rafaad badan oo iska jira, laakiin taasaa niyadii ka bixin, buugga xusuus qorkan oo ugu yaalaa.
Macnaha telefonka maxaa kuugu jira markuu kaa halaabaya?
Mobilka baa biyo igaaga dhacay.
Haye.
Intaas sidaan wax uu qoray wax yar baa ii dhibnaa, anigoo isla waad soo waa geertay meesha aad rabtay baa telefonkii biyo anigoo maalin dhaqdhaqa igaaga dhacay.
Macnaha ma telefonkaad ku keenaysa xogta adigu?
Haa, xogta telefoon qoray, markaas laptop maana haysanin.
Sax.
Telefonkaa ku qoraayay, marka telefonka baa biyo igaaga dhacay, maalinkaa baa igu dhib badneed.
Haye, marka maxaa samaysay markaa?
Marka waxaan sameeyey inaan dib u laabtay, telefoonka soo gado, xogtii haddii koo raadi, weliba xogag badan waxaa iga baxeen oo markaas aan qoro aan haystay oo ilaa hadda taa meelaa ka keen aana jirin. Ani markaas haddii aan buug kusii qoran lahaa ay markaasi isaacid lahayd oo oon kusoo dari lahaa, laakiin waan rajeynayaa in baaritaan kalena waan sii wadaa inaan buug labaad aada ugu sii hadlo.
Maxaa ka barata markaas dhacdadaasi?
Dhacdaas walaa waxaa ka bartay in wax walibo oo maxayd hadaf aa leedahay, dhibaato walbo kuu soo wajahdo in aan liinay jabin oo aad wadadeeda kaleeto aad raadi karto. Sidoo kaleeto halkaas waxaan ku bartay qorshe walibo oo kaa halaaba ama caqabad kaasoo gaarto in loo sameeyo plan A, plan B, plan C. Marka waxyaabo badan aan ka bartay dhacdadaasi.
Okay, ugu dambeyntii marka waa maxay macnaha waxa aad kula dardaarmayso ardayda, waalidiinta iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ardayda haddii aan ugu horumaro, ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa: ardayga waxaa tahay qof la beerayo oo mar waliba subax walibo kac, orod, waxbaro la leeyahay. Inta aad fursadda haysato, nafsadaada iyo nafsada waalidkaaga iyo guud ahaan bulshadaba noqo qof beri wax u tari lahaa, xasuuso iyo maxay ahaydoo waxyaabo badan ka dhaxli lahaa dunidan, maadaama lama waaraye waraha kaa haro ay ahayd murtidii. Marka waxaan leeyahay ardayo, adigana kasoo muuqo bulshadaada, ardaynimadu waajibaad ku saaranna guda ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto waalidiintana waxaan ka codsanaya ayagana inay mar waliba garab ay siiyaan ardayda waxbaranaysa ama caruurtooda waxbarashada ku jira, ayna ka warhayaan mar waliba ayaan leeyahay.
Okay, su-aashayda ugu dambeysa markaa hadda markaan ku weydiiyo, Maryama Cabdiqaadir Maxamed, waa maxay markaa hayaankaaga guusha aad rabto inaad gaarto, maadaama weli arday aad tahay? Markuu guusha waa inay adigu kaa bilaabataa. Guusha adigu markaad gaarto, waddada aad martay ayaad u tilmaami kartaa ardayda kaloo dhigaaga ah. Marka waa maxay hayaanka guusha ee adigu aad rabto inaad balgaarto oo adiga kuu soo muuqanayo?
Walaahi horta way jiraan waxyaabo badan aan ku haminayo inaan gaaro. Ugu horeyn waxaan rajeynayaa in aniga aan jeclahay mar walbo inaan gaaro ilaa PhD, inaan jaamacad wax qaato. Sidoo kaleeto haatan waxaa igu soo fadlay imtixaanka qaranka. Waxaan rajeynaya iyaga inaan kaalmaha hore aan kasoo muuqdo hadduu Alla qadaro. Marka qorshooyin badan way iska jiraan, Allana waxaa ka rajeynaya inuu ii rumeeyo riyooyinkeyga.
Maxaa tala ah markaa oo tala ahaan aad ku soo jeedinaysaa?
Tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa qof waliba inuu hamigiisa ka meermeerin, wadadeeda uu maro. Waxyaabaha bulshadeena gadaal u dhigay waxay tahay markii waxyaabihii u suurtageli waayaan ama ficilkii uu u sameysmi waayo, way ka niyad jabayaan. Wax niyad jab la yiraahdo ma jiro ee adiga is dhiirigeli ee isku day mar labaad ayaan leeyahay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd qoraaga da-da yar Maryama Cabdiqaadir Maxamed oo qortay dhiganahan ay ugu magac dartay Hayaanka Guusha Ardayga iyo Tilmaamaha Ardayga Wanaagsan, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Maryama waxay ka mid ahayd qorayaal gaaraya 14 qoraa oo da-yara.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay oo bishii December ee 2022-ka, Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ay u qabatay tartan lagu kala saarayay bal dhiganayaashii sanadkaasi soo baxay, dhiganayaasha ugu wanaagsan. Maryama waxay kasoo gashay iyaday dhiganaheeda kaalinta saddexaad ayay kasoo gashay. 3dii sano ee akademiyadu ay qabanaysay barnaamijkaasna waa markii ugu horreysay ee gabar ay soo gasho safka hore. Maryan waa ugu hambalyeynayaa inay dhiganahaasi iyadii dhiganaheeda ay soo galaan kaalinta saddexaad. Waan uga mahad celinaya waqtiga ay noo soo hortay iyo ka qaybgalka barnaamijkeena. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.